Qof walbow siyaasi aya. Maanta haddii asiga gurbaanya weeroy, maalanga gurbaanya boge. Taas horta anigoo dhan isla ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, daawadayaale. Waa mar kale iyo muuqaaladayni ama warbixintayna anaga siinsa gudbi jirnay isboolaha. Barnaamijka kan maanta ma inka hadalaane, may su'aal inka ete: bini'aadanka marka asaga caafimaad qabo, may way sababta asaga naarsamaw qof in asaga dhibaateyo injecelya? Mayba aragaase iska dhaaf Allihii uumadii in asaga xasuusado ee qofka bini'aadanka asaga walaalsho ee berika maalin in asaga umbaahdaw ayaa hilmaame. Taasoo kutusiyaasa bini'aadanka markii asaga xanuunsi dareso, markii asaga daciif nagado, markii asaga dhibaatooyin badan se wajahan, markii asaga guuldaro fara badan asaga la kulamo, ayaa dib san xasuusade Ilaahay ki markaas uumadii iyo qofka bini'aadanka asiga walaalsha ay. Amaba markii asaga dhibaatooyinkaasay si gaar asaga sandirisan ayaa dadkii hadaay asaga kuroora jiri ama dhaqara jiri ama yacnii si walbow asaga jeclaay in ay dhibaateyo sungurmade. Run ahaantii taasoo ayadana eta mid bini'aadamnimada ka baxmaanshe. Markii adiga kufto leh haddaad Ilaahaysan baahato oo markii hay ahaytay oo caafimaad qabaytay, rooraytay oo adiga san xasuusada jirayna, markaa Ilaahay koo ogolaadee way. Marka markii adiga yacni xaal maroyto oo yacni xiligii la fadaay waajibkasu gududu wayti, hadda may latee en may fadooya in anaga ka deero. Inkastoo en arrimaha noocan oo kale en culmaada aad nka faylinyan in ayaga falanqeeyan oo markaasay bulshada saas an la wadaaga, laakiin haddana may aragaase dhowr jeer amaba wal sanaqnagadan ayaa bini'aadanka inta badan may aragaase qofka markii asaga caafimaad qabo, markii asaga xayi aye, markii asaga shaqaysadooy, markii asaga yacni Ilaahay kiiroonye oo nolol maalmeed ye si walbo un dhacsadooy, yacni haddana may ka leeyahay aniga ma oo filanta weliba Ilaahay ki asaga markaas uumadii manku shukriyaw. Waa hal kelmad in asaga dhaho alxamdulilah. Taas ayaa kanagadaas in asaga dhaho. Sabab may aragaase bini'aadan fara badan oo maanta dhibaatooyin yar yar sadeeren, ayagoo dhibaatooyinkaasayto ku muujiyayaan in noolashadiyo dhanba lasakuusi, halka ayaga an aragoynaba caafimaadka ayaga qaban, idabta hunguriga ka aamoyan, idabta ku socdoyan, yacni meel walbo ayaga raban seedoyan ya, taasoo ayaga han aragoyna, balse ayaga beddelkii taas may ka dooradaayana in ayaga dhahan ana hiraabtan raashin ma aangna, anaga cashaday jiiri ka jirta en bir hataa wali ana aamo ma ogsanyo, hal insi gargaaro. Marka walaalayaal, laka faylanya taasay in anaga mar walbow maskaxda gashano amaba qalbiga gashano. Hasii ahaatee dhanka siyaasadda haddiina hal iyo lama taabado, may aragaase horta qof walbow siyaasi aya. Maanta haddii asiga gurbaanya weeroy, maalanga gurbaanya boge. Taas horta anigoo dhan isla ogna. Waayo adduunkan markii adiga fiirido taariikhda dib adiga an rabto ama wixii boqolaal sano dhiyan ama kumnaan sano dhiyan oo adiga eed in akhrisato, qof walbow iimaan leh oo islaam ah oo may dhahayaan professorka tilmaamayaan iyo dhammaanba ana hanta sankukoow karaynaya xaaladahaasayto si gaar an la socdan waxyaabahaas dhiyan. Intaasoo ummad oo markaasay boqoradooyin iska sheegayaan ayaa maanta ciidanka hooseen. War nabigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, qofka sharaf badanaaya ma jira ayaa maanta geeriyooday. Ad inta markaasay likiinsuroog ad ay iska malayti haddii aad qof walaalka anfaanto, haddii aad qof walaalka dhibaatayto, war haddii aad qof walaalka mar walba shirqool umaleegto, haddii si walbow adiga waxyaabo qaar lankuroogayna adiga ka fekerto, bal adiga ma ka fekeraas miya in adina gurbaankaa booc dhahawo mar bogow? Mayba umaleeyase dadka qaarsho sidii ayagan dhaqmaayan markaad aragto in ayaga handhimadaynaba ay camal an dhaqmaayan. Subxaan Allah. Haddaba nin walbow adduunkan wali ka shaqaysadii ayaa aakar anku horay.
Maanta haddii ada dad dulmiyow leh shaqada ahayti, haddii ada dadka ngargaari jirti, haddii adiga mayway dadka awood anka faana jirti, haddii adiga dadka walbarasho anka faana jirti, haddii adiga dadka maal anka faana jirti iyo wax walbow adiga dadka anka faana jirti, haddee mayway maalan ayaa buunkala weeriye, gurbaankana boge. Sidaas daraadiye ayaa mar walbow ulmaada ninka digoyta oo mar walbow anigana in isxasuusino mudanta, bal in wanaaga ka dadaalno. Aniga haddii ka warbaahin ana waxyaabo badan ayaa muuqaaladaynaysa qabadooyan, waxyaabo qaaroo hadda artaan anaga inta anka sheego koraynaya adduunkan ka dhiyooyan aragoyna, anigoo weliba taas dadka anka digaana in qofka hataa markii war ususuubiyow waa in asiga kun jeer ka fiirsida. Waayo lama meelba, marna adi ayaa baxar adduunka ka galaase oo nafsada ayaa may waaye qilqil ka galaasa, mar kalena may waaye dembigii kutaabka oo Ilaahay kinka targalayna kinka qoromooye ee adi Ilaahay kana markaada dhimatoona shal xisaabtamaasa. Ayadoo taas oo inta lunkuso koow korayna meeli kinyaal ee haddana kaaga sii daranba adduunka baba may aragaasa in asaga qartaatadis aad ambadadoyd. Marka dadow, waa su'aasha aniga markaasay intaagnayti bini'aadanka marka asiga fiyaawiyo sababaha oo mar walbo injeceliya dhibaatooyinka in asiga suubiyo unfudusyan, halka marka asiga guuldarada markaas isdabaxigyanse wajahan oo asaga dadkii shalay dhibaatayaay sanbaahadaw. Taas jawaabtii isaga siin dhaafe. Hase ahaato dadka mas'uuliyiinta oo siyaasadda markaasi ayagana gacanta inka jarta, haddii ayaga kursiga sidii nidaam ah ayaga ka maamula iyo haddii ayaga sidii nidaam dara ayaga ka maamula, horta taas ayaga ayaa Ilaahay la xisaabtame. Qof walbow asaga ayaa markaasayto adduunyada intii roog horta imtixaan waaba aragee, laakiinse ti aakara ayaa ka weyn. Dadkayna Soomaali Bantuudu dhowr jeer ayaa ka hadaleen miidiyaha arrimo siyaasadeed oo si dhowr kala duwan inka warameen, haddii la dulmiyow, haddii hantidiyo la boowow, haddii dhuulsho la boowow iyo haddii markaasayto dhan walbow lakasa weeraraw. Marka waddankeena Soomaaliyana markii ada maanta fiiridoonana waddan allow sahal iska ay way asagaba, waayo hadda waddankii may la hadalhaya in cunaqabateynka hubkii laka qaadi, hasii ahaato xukunkii madaxtooyadanana hadeertan ay gacanta langeliyey dadkii xukuumadda gacanta ka haayan. Laakiinse markii adiga dib nagato dadkayna may waaye ee Soomaaliyeed, marka dad adduunka oo ayaga anka aqla badan ayaa anas haysada, laakiin haddana haddii ada fiirido aqligii gacantiyo maka jara. Sababta aniga saas andhahoyna wal kale ma ee qaabkii waddanka lang maamulooyo iyo qaabkii shacabka mayway tabashada kala duwan ayaga anshal tabadooyan iyo qaabkii maamulka laniska shalboowoy ayaaba koofilinba soo ma aha sidii mayway cadaaladda waddanka ka socoto oo lanshal wada qeybsadooy. Marka walaalayaala, run ahaantii barnaamijyo kala duwan aya nooc ayaa kas wada hadalni oo sa falaanqayni, nidaam walba san falaanqayni iyo hab kala duwanba san falaanqayni. Laakiin may la dhahay haddii asiga qofka howl injeed usuga aya qofka walaalshe ama qofka la talishe ayaa waxyaabaha mar walbow ka reewow ka reebanaada lahaay. Balse adduunka hadda may jirte kii wanaaga kiin sheegoy dhegta farta ka galo, kii xumaanta kiin sheegow dhegta unfur maanaasi faylan dhegeyso. Haddee nin walbow wali USA shaqaysado unbaa ku horeeyan. Dhammaantayna may codsadaane Ilaahay naxariistis korkayna Allaha ka wada weelo. Intay mu'miniin oo muslimiin adduunka ka dhibaataysan yanana Allahan gargaaroo dhahaana, intay ayaga dulmaysantanana dulmaga Allaha ka qaado, intay dad dhiboytanana Allaha noo qabadoo lena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.